Muxuu ahaa Kamaal Abdul, waxaan ka rabnaa xaqiiqda runta ah inuu nooga waramo. Maanta ma asi hadday ku dhici lahayd xaaskiisii oo nin kale ay guursato, wallahi xanuunka wuu dareemi lahaa, xanuunka wuu dareemi lahaa. Ha, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu. Guys, waa idin salaamay. Waxaad igu barateen speed iyo ord iyo hadal badan inaan macnaha aan kusoo galo channelka aan ku furo. Adduunka wax walba way dhacaan, waxa dhaceyni ma lahan. 2022 wallahi kheyr ma wato, balaaye iyo hur iyo balaaye iyo fisqi iyo balaayo wataa. Guys, habeen hore waxaan ka hadlay laba video isdabayaal ah ayaan ka hadlay. Labada video isdabayaalka, arrintii Kamaal Abdul iyo gabadhii Hani ahayd. Nima yahow, arrintaas waxay ahayd arrin zaaid u foolxun. Haddii ani fikirkeygii dambe aan ka hadlo, waxay ahayd arrin foolxun. Waxay arrin foolxun ay ku ahayd, anaga waxaan aragnay gabar Soomaaliyeed dhibaateysan, oynayso, ay leedahay maxaa laga rabaa, iyo wiil walaalkeena oo leeyahay nolosheena laga xun yahay. Wallaahi mararka qaar waxay ku tusaysaa adduunkan wejiyaal badan inuu leeyahay. Caawa idin la hadlaayo, wallaahi been idin sheegayay, oday walaalkeeni ah, aabbeeni oo kale ah, aabbo Soomaaliyeed ah, markuu soo fadhiistay meel oo runta uu ka hadlaayo, aan aragnay walaalkeeni Cimraan. Wallaahi horta brother guys, Cimraan iyo ninka Maxamed Buskut iyo walaalkeyga marna saaxiibkeyga Aftax Bodari, 114 horta iga raali noqda. Ani ahaanteyda abalinga ahaan waxaa leeyahay iga raali noqda 1001 jeer, waayo gabar Soomaaliyeed aniga dulmiga uma ogolaanayo, in la dulmiyo uma ogolaanayo, inay wax dulmaysan uma ogolaanayo. Markaan arkay gabar iyo odaygeedii meel fadhiyaan hadlayaan, waan xanaaqay, waan hadlay. Waxaan u hadlay waxay ahayd, gabar Soomaaliyeed ma jecli in la damage kareeyo, gabar Soomaaliyeed ma jecli in wax laga sheego. Wallaahi arrintii waxaa idin dhahay soo caddeeya, banaanka keena, na tusa. Wallaahi Soomaaliya waxay tirahdaa hindho hunay ku ooyaan. Arrintii banaanka ayaa keenteen guys. Ninkii walaalkeen ahaa Cimraan ahaa arrintii banaanka keenay. My brother, waa mahadsan tahay marka koowaad mar iyo marka saddexaadba. Aabbihii Soomaaliyeed iyo caruurtiisii waan aragnay, waana maqalnay, si fiican aan u dhegeysanay. Dad qaar waxay leeyihiin commentiga ay kusoo qorayaan photo family ayaa idinka rabnaa ayay leeyihiin. Ani photo family midin dhahayay, wax dambana soo bandhiga midin dhahayay. Arrintan waxay u taallaa Kamaal Abdul ayay u taallaa, walaalkeeni Kamaal Abdul. Arrintan siduu micnaha lugta ugu baxsan lahaa asaa laga rabaa. Dabcan dhihi maayo ani prank waaye, dhihi maayo arrintan wax kale waaye. Sidaan u jeedno oday Soomaaliyeed, oday dhaqameed ku jiro, oo nin walaalkan Cimraan siduu tilmaamayay, nin oo micnaha committee ku dhex jiro, oo nin xil meel micnaha qofka ciyaar ciyaar kuma naqanayo, oday dhaqameed ciyaar kuma naqanayo. Waa qof garaad ah, waa qof caqli ku garaad ah, waa qof macquul ah inuu yahay. Dabcan suuraddiisa ayay ka muuqatay. Dabcan markaan arkine uu dhahay hadalka uu dhahayay gabadha xaaskayga ah saan kuma wanaagsana, sixir waaye. Waa laga yaabaa sixirka waa shay xanuun badan, runtaan idin sheega, waa shay xanuun badan oo dhibaato badan damage wato waay. Guys, waxaa idin sheegayaa arrintan arrin laga aamusi kara ma aha. Arrintan hadday run tahay, ay dhab tahay, hooyadaas Soomaaliyeed walaalkeeni Kamaal uu leeyahay asna xaaskayga waaye, aabbahan Soomaaliyeedna leeyahay carruurteeda waatana xaaskayga waaye. Wallaahi Soomaaliyay, arrin in laga aamuso u baahan ma ahan. Midda xigta waxaan idin sheegayaa Soomaaliyay, anaga sideena banaan horta siflaboodaan nahay, hanoo qabanina. Soomaali haddaan nahay fudad waan lagu ogyahay. Wiil walaalihii ayaa aan eedeeyay, waxaan dhahay caddeynta idinka rabnaa, caddeynta keena. Wallaahi micnaha isku halleen ayaanu dhahayay, waxaanu dhahayay waxaan nahay dad youtuber ah, waxaan nahay dad walaal ah. Ninkaan aan u danqanayay aan u hiilinayna waa youtuber, nimanka asaas aan ahayna waa youtuber. Inkastoo gabar Soomaaliyeed ee meesha ay ku jirtay, gabar Soomaaliyeed agteeda lagaga maraanay ahaanteedii. Marka 100% waan ka xumahay arrinta fadeexada taalo social mediaha.
Arrinta taalo, dhibaatada taalo waan u jeednaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kuwii dulmiga lagu wado, kuwii dulmiga lagu wado iyo wixii wax dulminayaba, qofkaan Ilaahay inuu soo hanuuniyo, kan dulmiga lagu wadana Ilaahay inuu ka qabto qofka dulmiga ka wado. Marka guys, waxaa idin sheegaa, dhibaatada hadda may bilaabanin. Dhibaatadan hablaha Soomaaliyeed sameynayaan hadda may bilaabanin. Hadda ka hor ani waxaan arkay naag Maraykanka ka timaaday, ilmo iyo nin xagga ugu soo tagtay, inta dukaan ay ku furatay, dukaanka inta ay Kenya dhexdiisa Nairobi ay ku haysato, nin kalena ay inta ku guursatay. Nadartu bilceena dheh, anaa nadartu dheh, waan arkay wallaahi. Inkastoo ani caaw inaan sheega aan jeclaysan, aan macnaha aan inaan ka hadla aan macnaha ay wanaagsaneenne, hadalba hadal buu ku imaadaa, hadal hadal buu ku imaadaa. Odaygan walaalkeeni ah, marna aabe Soomaaliyeed ah, marna aabaheeni ah, waxaan leeyahay raali noqo, 114-ta ku raali noqo. Ani xataa hadal waxaa jiro aan leeyahay, dayuuska qanjaha weyn way iga soo baxday, halay yaa lay qabanin. Marka dhibaatada Soomaalida way iska badan tahay. Aabba Soomaaliyeed iyo caruurtiisii maanta hadday ay la kulmeen hooyadoodii iyo odaygii xaaskiisii ay ka dhex baxday, intaana ilma ay haysato, ay dhahdo ilmahaas ani ma dhalin, wallahi waa xanuun. Qofkii xaasi ilmo leh ayaa dareemi karo. Maanta ani xaaskayga hadday iga dhex baxdo, nin kale ay aado, ay dhahdo nin ima qabo, ilmana ma dhalin, wallahi waa xanuun, waa xanuun. Wallahi been mid sheegay, qofkii family keliya dareemi karo. Ma dareemi karaan dhalinyaro fuul, macnaha jeega xiir ah, meelo iska fadhiya iyo dhalinyaro macnaha iska naanacsanayso ma dareemi karaan. Reality aan ka hadla. Intii youtuber ah waxaan ku taageeraa, intii youtuber arrintan ka hadashay ee aabbahan Soomaaliyeed la jirtay, walaalihii Soomaaliyeed la jirtay, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin 100%. Arrin fiican ayay samayseen. Hindhaha ciid noogu jirta, hindhaha ciidda waa naga saarteen. 100% waa mahadsantihiin. Cimraan waxaan ku leeyahay brother, wallahi Cimraan waxaan ku leeyahay my brother, Laamaha Media waxaa idin leeyahay, team Laamaha Media dhan waxaa idin leeyahay, howl fiican ayaa wadiin, howshiini ha ka harina howshaan ilaa hani aad meel aad kasoo fadhiisasiin ay runta ay ka caddeyso. Ha ka harina. Reality aan ka hadlaa, ha ka harina absolute. Waayo gabar hadday micnaha ay intaas ilmo ay ka dhex baxday, intaas ilmo ay dhashay ay ka dhex baxday, maanta ay leedahay ilmo ma haysato, ilmo ma dhalin, wallaahi wax weyn ayaa la gaarsiiyey, dhaawac xun ayaa ka muuqda gabadhaas. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah tacaala video xigo waxaan rajeynaya anoo qoslaya, happy ah, inaan idinku soo laaban doono. Marka guys, I love you adle meel kastoo dunida afisa ka joogtiinne. Wallahi caawa hadalkay badan ma jiro. Mar labaad youtuberada Soomaaliyeed way mahadsan yihiin. Muxuu ahaa Kamaal Abdul, waxaan ka rabnaa xaqiiqda runta ah inuu nooga waramo. Maanta ma asi hadday ku dhici lahayd xaaskiisii oo nin kale ay guursato, wallahi xanuunka wuu dareemi lahaa, xanuunka wuu dareemi lahaa. And my brother, hal waanaan ku siinaa, halka waanaan ku siinana waxay tahay, hadda hore usoo guursanin, guurkaadi ugu horeeyay hadda macnaha gabadhan ay naqatay, waxaan rajeynaa Ilaahay wax fiican kale inuu Ilaahay inuu ku bixiyo. Hadday arrintan sax ay tahay, ay dhab ay tahay, waxaan rajeynaa arrintan inaad ka tawba keentid, aada aabbahaadii sidaa maqlay aabbuhu kula hadla, aabbahaada iyo sheekii kumeeriyey ay kula soo hadleen, arrintan inaad lugta aad kala baxdid, aad dhahdid banaankan ka ahay Soomaaliyey, arrintan aniga way igu dhacday, walaalayatiin, arrintan banaanka ka ahay ayaan rajeynaa inaad dhahdid insha Allah tacaala. Anina waxaan idin leeyahay guys, meel kastoo dunida afisaa ka joogtiin, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.